Halkan waxaad ku arkaysaan taliyaha ciidamada Soomaaliya ee cusub. Sidoo kale bartan waxaad ku arkaysaan diyaarad ay dowladda Turkigu ay leedahay. Goordhowto dowladda Turkigu waxay soo saartay war ay sheegayso in ay xaqiijisay, islamarkaana ay si cad u xaqiijisay in diyaaraddan F-16 oo laga leeyay dalka Turkigu ay magaalada Muqdisho maalintii shalay tore ay ka degtay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi difaacayaan hawada Soomaaliya. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, diyaaradda F-16 ee Turkigu uu leeyahay ee difaacaysa hawada Soomaaliya, hawada Soomaaliya laga hadlayo waa hawadee ee ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso? Waxaa isku soo beegmay in la bedelo taliyihii ciidamada Soomaaliya, ninkii Odowaa, oo lagu bedelay ninkan oo ay isku jufan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena in laga dhigay taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Waayahay, haddaba xaaladahaas ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada waddanka ee Uganda waxay sheegeen inay Soomaaliya ka baxayaan 3 maalin ka hor, sida ay soo saartay warqad wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Uganda, oo ay sheegeen in ciidamadoodu laga saari doono gudaha Soomaaliya ku dhowaad 20 sannadood ay halkaasi ku sugnaayeen tan iyo 2007-dii, oo ciidamada Midowga Afrika ee ay ku jirteen ciidamada Midowga Afrika sida Burundi iyo Kenya iyo Etoobiya markaasi la keenay Soomaaliya. Waaye halkaa idhi. Haddaba caawa wararka soo kordha waxaa ka mid a in lagu hanjabo la yidhaahdo hawada Soomaaliya ayaa tallaabo laga qaadaya Israa'iil, oo si deg dega tallaabo looga qaadaya riwaayadstaati. Marka haddii dowladdii Soomaaliya ay leedahay tallaabaanu qaadayna, tallaabada ha laga qaado Aadan Yabaal, ha laga qaado ciidamada Soomaaliya ee lagala wareegay deegaano fara badan oo ay Muqdisho u jirta 60.